Ilmaha haysta aa war ku siiyo.
Maasha Allah, haye.
Ilmahayga aabooda haysto.
Haye, maasha Allah.
Anaana siiye.
Meeqa waaya baa?
Afar.
Maasha Allah, maasha Allah. Afaraa dhashay fartahay wallahi in lagu dhehen, maasha Allah. Way kaa muuqataa inaa karti badan tahay ya.
Afartaba aabooda haysto, yacni laba aabood ku maqan, laba kaleetana way joogaan. Labadaas aabood ku maqan yahay, aabood baasaboor wadan kale u haystaa, wax kale u haystaa. Yacni ilmaha markay bataanna waxay kaaga baahan yihiin inaad si fiican u xanaanaysid. Anna waxyaabo kaleetaan kuma mashquulsanaa. So marka intuu dad cadaan ay naga faa'iideysan lahaayeen, waxaan ku yiri, "I need to take a break."
Sax dee, nafteedaba waxay u baahan tahay haa inaan raaxeeyo, sax waaye.
Horta dumarka Soomaalida anaga haddaan nahay waa inaad dareentaa, yacni naftaada marka kula hadlaysa ee ku dhahaysa, "Halow, faraajo gaduuda soo shidooya, ifahan," markay ku dhahaysa waa inaad fahantid. Haddaa laakiin dhagax iska sii dhigtid, wala abaayo, jab badana la kulmaysaa.
Ah, wallaahi bilaahdaas si kastood geed adeeg u tahay, si kastood u adag tahay, mar hadday naftu daasho bas waaye, soo ma ogid? Waa hadda ana xaaladan ku jiro. Hadda waxaan raadiyaa wallaahi hadda oohin waa iska daayay inaan bilaadan aan ka hor ooyo. Ilaahay baan ku hor ooya. Sijaayadaas halkaa ii taalo wallaahi, hadda sijaayad baan ku dul fadhiyaa. Maxaan ku dhahday, waxaan isku dayaa wax kasta oo aan, maxaan ku dhahday, ilowsinaya qalbigayga, waxyaabaha kusoo noqnoqonaya ilowsinaya isku dayaa, laakiin 2 saacadood amba saacad isku xigta caadi ma noqon karayo, ma ahaan karayo. Waa inaan, maxaan ku dhahday, farxad haddaan saacad samaysto amba 2 saacad, saacadda saddexaad bis si halkaygii baan taaganahay. Waayo ah markii naftu ay lahayd waan daaliyay iga qabo baan ka qaban waayo waan ku waday. Hadda ma fahanti? Hadda waxaan taaganahay heer ugu dambeyn iyo jib baan taaganahay, halka ugu dambeysaan taaganahay, ma fahanti walaalo? Marka saas oo kale inaad gaadhid ma wanaagsana. Markaad intaad dhowdaa la isqabtaa, sax waaye, qolkaad isqabatay wallaahi.
Dhageyso, wax niyad jab tahay ma jiraan. Horta waxa ugu muhiimsan waa ina marka hore aamintaa adduunkan inuu waqti yar u kooban yahay, cimrigaaga waqti yar u kooban inuu yahay. Waxaan dhan nolosha stage stage inay leedahay: caruurnimo, dhalinyarnimo, dhexdhexaadnimo, duqownimo. Intaasna waa nolosha.
Sax waa, aha, sax waa.
Yacni dumarka Soomaalida ani badanaa waxaa arka ayagaa nolosha cariiri isku geliyo.
Sax waa.
Mamaa la rabaa mise been?
Waa run, cidhiidhi ba isku geliyaan.
Yacni mas-uuliyada loo dirsana korka saaranayaan. Maanta oo dhan hiniqhiniq ah loo dirsan. War adi biniaadanaa tahay, war xaqaa waxaa u leedahay inaad neefsatid, inaad farxdid, inaad waqti qaadatid, inaad safartid, inaad wareegtid, inaad lacag samaysatid, inaad waxbaratid, wax walbaa xaq u leedahay, abaayo.
Nafaad leedahay. Wallaahi billahi.
Laguma dhalin keliya oo caloosha hooyada 9 bilooda inta lagu soo waday, dhalmada ad kaagama sheekeynaya sida u adagtay.
Waan ogahay, waan ogahay.
Laguma dhalin oo maybe 8 saacadood in lagu foolanayo, 4 saacadood, 5 saacadood in lagu foolanayo, saas dee adduun laguma keenin in mataqaanaaye markaa kortid ayar inta iska dhaqaaqdid, aadna sidoo kaleeto wadada hooyadaa martay oo kale intaa martid, aad murugiya ciil iyo isciilkaabin aad ku noolaatid. Ilmahayga un dul qaadanooya. What is that life? What is that life? Anigu waan ka wiswisaa markaan arko naagaha saas dhaho. Wallahi been kuuma sheego, I don't like an naag jilicsan. Aniga waxa aqaanaa gabadha dumarka waa inay mataqa aaminsan tahay qadarta Ilaahay. Iska ilow qadarta ninka iyo ninka iyo ilmaha iyo waxaa iska ilow. Waxaa ka muhiimsan qadarta Ilaahay. Qof iimaan lama tahay ya oo qadarta Ilaahay ma aaminsan tahay, problem kasta oo kugu dhaco waa ka gudbi kartaa. Any problem kasta oo kugu dhaco, war Ilaahay waa la wada siman yahay, ma fahmaysaa?
Waa ka gudbaysaa, waa run waaye, waad ka gudbaysaa, sax waa.
Laakiin haddaad jilicsan tahay oo maanta oo dhan mataqaanaaye hami yani dhuntada haddii u taagan tahay oo raja a ka qabta, ka waran bal ninkaas inuu one day gacan kusiiyo, garab uu ku siiyo? Qof adiga wuxuu ka baqayaa inuu naarta galo markuu dhintee, laakiin hadduusan naar gelin, laga yaabaa inuu adi dhan adoo nool intuu kugubo ku shiishiido, dhulka kugu aaso. Haddaad ka rabtid garab inuu ku siiyo, kawar?
Wallahi waa qaar baa riyoonaya, wallahi bilaadis. Horta anigu ma ihi dadka aadka u jilicsan leh oo nin maad aragtayay is idhaahda hadduu baxo iyo hadduu joogo ana nin isku kamid baba inta inkastoonan anigu 8 sano baan hadda daan single ahay.
Haddana markii maaragta ay iskugu kaymid bay ahayd, laakiin muhiimadeeda koowaad waxay ahayd labadaa ciyaal Ilaahay ifka igu siiyey, ma fahantay? Dee labadii ciyaal ahaana haddeen anigu markaa haysan lahaa, gacanteeda ku hayn lahaa, waxaan wallaahi inaanan nin iyo afaarihiisa tabeen oon saan maanta u taaganahay aan u taagnaan lahaa. Mar dambe guri xitaa aanan hamiyeen baan aaminsanahay. Haddii labadii ciyaal xitaa haddaan haysan lahaa, xitaa inaan shaqaysan lahaa, inaan awlaadada horumarin lahaa, inaan maaragtay ka fikiri lahaa sidii maaragtay ay mustaqbalkooga dee heer jaamacadeed inay maaragtay labadaasi sidaa nolol ugu korin lahaa baan anigu ka fikiri lahaa, ma fahanteen? Marka dad waxaa jira wallaahi marka hore waa loo kala samaysan yahay fartahay. Waxaa jira dumar xitaa aan waxbaba nin uga baahnaynbaba, xitaa ubadadu ka koreen, laakiin ilaa hadda istabcinayo, isjilcinayo, dhulkuna isdhigayaa jira, oo ninkanba u haysta inuu yahay Ilaahay nafta geliyey iyo ka qaadiyay inuu yahay u haystaa jira.
Hadda sheekan ku haya maalmo dhexdaas fuusta la ririixay, fuusta inay tahay, inay wax run tahay, I don't know, oo gabadha la kufsada, Anfac gabadha la dhahay, waa aragtay maaha?
Allaha, sax.
Anda maxaa dhacday? Maalmahan maalmo dhexdaasa waxaa lasoo dhigay way gursata iyadoo la lahay, maaha?
Sax, waa maqlayaa, waa ujeede.
Okay.
Sax.
Commentiga arkay, dadka commentiga waxay kusoo qorayaan "Mahadsanid maadaama gabadha ay guursata" loo soo qoraya, kabar.
Mahadsanid.
Maadaama gabadha ay guursatay, maadaama naga guursatay camal.
Micnaha waa ninkii wuu xumeela lahaa baa guursaday miyaa?
May, nin kaleeto waay, laakiin sida meesha ka arkaya, laakiin waxaa la dhahaya camal gabadhii saa ogaa loo galay maadaama aa guursatay, mahadsanid.
Mahadsanid. Oo mafeer baa jabtay wixii markay maxaan ku dhahday, caadi waaba gabadh la xoogaa la sheegayaabe, gabadh aan la xoogin.
And she was so happy because of dumarka say aaminsan yihiin waa an runta kama gambado. Waxay aaminsan yihiin haddaa nin heshid horumarka adduunka iyo nolosha kuu dhamaystirantay. That's why markuu ninka furo ama ninka ay kala tagaan uu gabdhaha badanaa qalbiga u jabo ee ayaga dhan nolosha uga foos wareerta ee noqdaan gaari qaraabay camal oo waxaan ku yiri madaxa cere uga soo baxda, ma fahmaysaa?
Bay kuu
So marka she was so happy, yani waan guursaday, nin baan helay, okay, intaas lema adduunkana u joogto oo sugaysa.
Mahadsanid ba haddaad naga gorsato, waa sax.
Qofka Bili-aadanka wuu jabaa, dhibaatooyin badan uu la kulma, wax badan maaba kasoo qaadidba jab yacni lagu qoray inta caloosha hooyada ku jirtay wax kusoo maray inuu waxaan yahay, waayo uga soo qaadaysaa wax mustaqbalkaaga noloshaada dhan ku xiran, farxadaada dhan wax ku xiran, maxaa uga soo qaaday?
Walaa. Walaahi waxaad moodaa inaa maad aragtaayey horta waa waxayna lagu barbaariyey, soo ma ogid? Caadi ahaan waxaa ka samaysannahay soo ababinki xaggan kasoo ababnay iyo sidaana loo soo meeshan kusoo kornay iyo meeshan maad aragtaay kasoo kacnay baa waxay yihiin oo ka samaysan yihiin inaa dumarku mar walba waxay yidhaahdaan, xitaa mahmaayada qaar u fiirso, gabadhi amba waa guur amba waa geeri. Eeg, waa labadaasun waxyana u dhexeyn bay kuleeyihiin. Marka hadday gabadhi weynaato, amba guur amba geeri, mahmaahyo xunoo liita. Marka gabadhi waxaa ka dhaadhacaysa waa wixii guriga lagu soo abaabiyey oo dhan baa ka dhaadhacay maskaxdeeda. Haddii ninkanba aad weydo, micnaha wixii soo xasuusanaysaa gabadhi amba waa guur amba waa geeri, waxyaabihii niyadjabka ahaa, hooseentii ay kala timid guriga ba waxii bay soo xasuusanaysaa, ma fahanteen? Marka taasaa keenaysa inay gabadhu qalbigeegu hore u socon waayo, ay garan weydo qiimaheega, waxyaabo badan. Ragga Soomaaliduna ninba ninkuu ka nijaasan yahay, uu ka akhlaaq xun yahay ayaa maad aragtaayay adeegsadaa, waa wuxuu adeegsadaa psychology ahaan buu wuxuu waa narcissistic weeyaan, ma fahantay? Oo uu uga dilaa dumarka. Waa midba midkuu ka akhlaaq xumaabaa maad aragtaayay caadi qalbada uga jabiyo, waxyaabihii gabadha abuuska kusoo dhacay hore ugu soo dhacay buu ku kicikiciyaayo, saasuu ugu adeegsadaa. Cabsigelin baa la idhahda, hantidaad waa sax. Iyagoo kula sheekaysanaya xitaa ragga qaarkood bay waxyaabihii maad aragtaayay iyagu aaminsanaayeen rabaa inay kugu dhaqaan oo ay kaa
Afkaa dalba laga geliyaay, dhegeyso fikirka dumarka Soomaalida iyo dumarka kaleeto cadaanka si u kala duwan yahay kuu sheega. Habeen dhaweed, I think 2 habeen kahor, shaqa ku jira. Qoftoo isla shaqeynayna waxay leedahay, "Ah, maanta dhan waa hurdaayo." Markaa summerkaa bilowda, markuu summerka bilowdana ilmaha iskoolada fasax fasax iyo waxa uu bilaabanaya mahano.
Saxa.
Alla, gabadhaydi maanta ma aana arkin, xal anoo shaqo kasoo bixiya guriga imaatay, saakan way baxday, xafladii iyo koofideeda iyo waxaasay lahayd camal ay dhahday, mogta.
Sax.
Ando waxaa dhacday naago kaleetaa weydiiyey, maxay dhaheen, maxay rabtaa inay sameysa camal iskoolka maadaama qeybta maadaama ay dhameysay, maxay rabtaa? Markaas waxay dhahday, gabadheeda dhakhtarka caruurta ayay noqonaysaa.
Ilaa galaaska shanaad markay dhiganaysay bay saas ku haminaysay. Yacni okay, anu meeshaan fadhiyaa marka waa dhegeysanaya, moogtahay. Waa fiiriye kalsoonida heerkaa la eg ee ku qabtay gabadheeda. Yacni runaa la rabaa. Hooyo, ii sheeg, ma ii sheegi kartaa hooyada Soomaalida oo kugu barbaarinaysa saas? Markaa soo madax soo qaadid, ilmo dhal, nin guursaa lagu leeyahay. Ma ii sheegi kartaa qof kugu barbaarinayo baalood noqo, qof kugu barbaarinayo maaragta adi? Because of anaga waxaa naga dhadhacsiisan sidii lagu barbaariyay kuwa dhalnan kusii barbaari saas waaye. Wuxuu saxmi laayihin waxay tahay generation to generation.
Haa, saas waay, haa.
Ma fahmaysaa?
Adigaad kusoo barbaartay ma moodaysid bin wax kala jiraanbaba. Sax waa.
Marka abaayo, horta nolosha way caqabado badan tahay, adeegaana loogu gudbi karaa iyo mataqaanaaye dhinaca Rabbi oo loo bato. Been kuu sheegay, ama maanta asaa iskaga labisano ama iska dayacnaano, laakiinse xiriirka Rabbi hadduu wanaagsan yahay, wax walba iska fududaanayaan.
Waa run, haa, sax waay.
Wax walba qalbiga waaye. Dharka la xiranayo maaha wax walba, laakiin waa qalbiga. Teeda kaleeto adkaysinimo, adkaysinimo iyo galgal. Nolosha galgalkeed inaad badisid waay. Haddaa xataa hadda cunuga aa haysatid oo lagaa qaada, meeqa sano jira?
Cunuga hadda jooga mise cunuga maqan?
May, midka hadda kuu joogo.
Hadda waa 10, maasha Allah. Hadda galaaska afraad u dhigtaa, waa nin weyn isaga, maasha Allah, ismaamula. Hadda wuu jiifaa, maasha Allah, qolkiisuu jiifaa.
Okay, adi maxaa qabataa marka?
Ani hadda waan shaqeeyaa walaalo, shaqo adiga 3 saacadood meelaha nooca waxa soo shaqeeyaa, maalin maalin 4 saacadood, maalin maalin 3 saacadood. Adu waa shaqo Teilzeit bay dhahaan, half.
Fiiri, waa iska dhaafay 8 saacadood shaqo full shaqayn kartaa, because cunug 10 jir ah guriga kuu joogo, keligiis uu sameyn karaa macal telefoonkiisa, ma ogido?
Abaa, Jarmalka waa taqaanaa, waxa weeye shaqooyinka waxay saddex shift baa loo kalaa, ma fahanti? Marka saddex shift, mid waxaa gelaysaa 6da oo biira, waa inaad 5ta barka meesha joogtaa. Midna waxaa gelaysaa 2da, waxaa kasoo baxaysaa 10ka habeenimo. Midna waxaa gelaysaa 10ka habeenimo, 6da subaxnimo kasoo baxee. Marka saddexdaa shift wixii u dhexeeya waa shaqo iska jajaba, ma fahanti? 8 saacadood full inta badan lama helo. Haddaad heshid nasiib waaye, haddaad heshidna waa masaxaad iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo yarood adigu waxaan dee dhar la laalaabaya iyo waxyaabahaas waaye, ma fahanti? Jarmalku aad buu niiga duwan yahaan u malaynaya dhinaca shaqada.
Maya, okay, laakiinse dharkaas lalaalaabaya iyo masaxaadaas lacag fiican ay ku bixiyaan maahano?
Lacag fiicanay ku bixiyaan, waa sax waaye, lacag fiican ku bixiyaan, laakiin iyada laftirkeega ayaa u baahan aan la helin baan ka wadaa. Iyada laftirkeega aan waqtiyadaas aan la helin inta badan, laakiin marmar baa la helaa, way jirtaa, way dhacdaa 8 saacadood oo full ah ood gelayso. Anugu toddobadaba waan geli lahaa xitaa, 6da xitaa waan geli karaa, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay shiftiyada isbedela. Shaqo saxoo toosaa dad u baahan tahay, shiftiyada isbedela, ma fahantiin? Marka taa shiftiyada aniga igu kaliftay. Anu shaqo full shaqayn jiray ilaa inta ilmuhu iga maqnaayeen. Kan marka lii soo celiyey baan iska daayay.
Shaashada Garaaca guys, shaashada dadka hala saaro, iga xanaajinin ani shaashad faqiiraadka iga hor wareejiya. Sorry, ku soco.
Ha, kan marka lii soo celiyey baan iska dhaafay, ma ogi oo hadda intan dee maad aragtaa kan ila joogo waan iska daayay, waayo cunuga uu yaraa. Hadda unbuu 10 sano galay, hadduu galay sanadkii marka dhaweed buu galay. Marka uu yaraa walaala. Midda labaadna wadankan waa cusuriyiin. Mar haddaanad meesha agagaarkii ayna hooyo kuu joogin, walaal kuu joogin, ayna cidna kuu joogin, cid helo ku caawinaysa aysan jirin, ilmi yaraa markaad 2 saacadood ka badan, sharciga xitaa way ku qoran tahay, guriga kuma deyn karaysid. 9ka sano markuu yahay waa 1 saacadood weeyaan. Googolka waad ka fiirin kartaa, Jarmalka wuu ka duwan yahay wadamada kale, ma fahanti? 2 saacadood ka badan ilmuhu ilaa iyo intuu ka yaryahay 14, 2 saacadood ilaa 3 saacadood inta udhexeysa ka badan kuma deyn karta guriga, ma fahanti? Kelidii. Marka aad bay iigu adag tahay, maad aragta, inaan waxyaabahaas oo kale galgalo, laakiin waan rajeynayaa inaan waxyaabo badan oo kale wax jira ka fudud oo hadda aan rabo inaan diyaariyo, sida baswadidoo kale. Waa 8 saacadood full aad helaysaa, waqti fiicanna weeyaan, ma fahanti? Marka insha Allah mar jeclina xagga ka sheego waxyaabaha aniga ii khaaska, laakiin
Qarso, qarso, dhib ma laha. Maxaa la dhahay? May, laakiin waa wax fiican. Laakiin cunug 10 sano hadduu gaaro, meeqa sana lagu hay karaa dhahday guriga? Yani meeqa?
Wallaahi ilaa 14 sano ilaa 16 sano intuu ilmuhu ka yaryahay. Markuu ilmuhu gaadho, gogolkan ku laabanaya, markuu ilmuhu waxaad guriga uu seexan karaa 16 ilmaha ka yar guriga kelidii ma seexan karo.
See Seexasho maaha. Day shift haddaad samaynaysid, subaxii intuu iskool ku maqan yahay haddaa geshid, waxaa laga yaabaa labadoo saacadood inuu kaasoo hormaro oo guriga joogo 5ta camal haddaa Kasoo
Caadi. Taas waan sameynaya, taasaan raadiyaaba sooma. Shaqada noocaasa ma helaysid inta badan, way adag tahay. Waa run, shaqada afartaad kasoo baxayso amba shantaad kasoo baxayso waa caadi, waan sameyn karaa, laakiin inta badan lama helo. Midda labaadna, walaalo.
Habeen ma u baahnid, security xitaa waa ka shaqayn kartaa moogta. Ada culays fiican ma leedahay, xoogaa feeri ma ku weyn, taas xitaa waa ka shaqayn kartaa moogta, subaxii geli kartaa.
Security waa ka shaqeyn kartaa, sax waaye, ha, laakiin security saddex shift waaye, ogow taas.